Indhalaanta jilisay fatida laaqaysaa.
Waxba ha iga nixine, mar walba anigu dhinaciinaan ahaaye. Wixii dambe warad ogaatidii soo sheeg, misena aad ka shakidid.
Haye, horta runtaa wacane, anigu adigan kaa shakisana, laakiinse haddaad tiri warka waan ila ogaa, anigu Xafsaan ka shakisanahay.
Aniguba waan ka shakisanaa labadaa naagood. Adiguna ilgaara ku hay, aniguna ilgaaraan ku haynayaa.
Haye.
Haye, waayahay, saasaan isku ognahay.
Talow maxay ka wadaa labadaa naagood baan ka shakisanahay? Istaahil waaba qof indhale eh, sidee uga shakiyi kartaa? Duniyo far baa ku godan, waayo waxay ogtahay qarinaysaa jirtaa. Maxay ku keentay Istaahil meesha? Waa inaan ogaadaa waxay qarinaysaa naagtani. Saasunbay u dhacaysaa.
Waxay waxaanoo soo waxniyo qosoli talow. Ka soo baxaya tii qolka naafada. Soo tii xalay lalahaa way suuxday. Bal sugaan soo eegay. Naagta indhalaanta jilisay fatida laaqaysaa. Wax walba ay ka suurtoobaan. Maqnaanshaha Ladanna iyadaa ku luglo, waan hubaa. Hadday doonto koobi kaga siisa, waa inaan Kalmac usoo sheegaa. Waar Kalmac, guriga waxa ka dhacaya ma ogid, adiguna halkan adii fadhidaa.
Xanan, maxaa dhacola naxsantoo la qaylinaysaa?
Waar maanta waxaan arkay maad rumaysateen, xitaa qaadan waabay kugu noqon lahayd.
Hee Xanan, maxaad aragtay? Khayr sheeg.
Waar maanta waxaan soo arkay naagtaadii Istaahilan u qabnayna indhalaadahay, iyadoo indhaqabto Xabso u sheekaynayso la qosqoslaysa.
Xanan, waxaad ku halisay wax caqli gelaya maaha, bal naga hubso. Dhakhaatiirta xataa waa kuu sheegay inay inantan indhalaadahe, xataa waata dawooyin qaadatee.
Waar waan kaa hubaaye, kaalimiga ku qaba intaanay Xabsidii qolka ka bixin.
Xanan, hayla goonin, waxaad ku halisay wax caqli gelaya maaha. Gabadhana waa tii habeen dhawad dhulka taale, waxbaa isku kaa sawiri balaaye.
Waar kuma lugoynaye, saan wadkaygu u hubaan u hubaa naagtan inay indhaqabtee faji bay laaqaysaay. Xitaa waxay ku lug leedahay maqnaanshaha Ladan. Waxa laga yaabaaba inay xilligan kow kaga siisay nimari soo eegnay.
Waxaanaad sheegaysid bal anaan soogiisu.
Hayey, kac dheeree, intaan iska dhigin naag indhala, orodoo ku qaboo keen saaxana soco.
Talow Xanaan, waxaanaad sheegaysid murunbaa? Ladanna saasunbay laheeday.
Oday Istaahil ku eegaysa, aad u maarkaysa. Waxaan u malaynaya inay indha qabteen.
Ladan, waxaan u malaynayaa inaad maanta soo waalatay.
Naasanqadh baan maqlay, madaxa qofaa soo socda.
Sug bal aan eegne.
Maku qabatay, maku qabatay naagta? Soo mad arkay inay caafimaad qabto?
Xanan, maxaan ku qabtaa sheegaysaa? Gabadh bugtaad i dirtay. Midda kale, miyadaa waxba arkaysa? Miyaad waalan tahay?
War anaa ku huba naagtu way indhaqabtaayo, aniga indhahayga ku arkay.
Naasanqadh baan maqlay, madaxa qofaa soo socda.
Istahel, iska waran?
Waan fiicanhay, Kalmac.
Waxaan is yidhi Istahel waa tii xalay tula socday, soo yar eeg. Xaaladaada iga sheekay, waa sidee?
Alxamdulilah, maanta aad baan u fiicanhay, dawakhaadiina way iga ba'day.
Alxamdulilah, mar haddaad caafimaad qabtid, wax u baahanta miyay jiraa?
May, qalbi, waxba uma baahni, waad mahadsan tahay.
Haye, waan kusii salaamaya qalbi, oo shaqo tegi rabay.
Waar maku qabatay, maku qabatay naagta? Soo mad arkay inay caafimaad qabto?
Xanan, maxaan ku qabtaa sheegaysaa? Gabadh bugtaad i dirtay. Midda kale, miyadaa waxba arkaysa? Miyaad waalan tahay?
War anaa ku huba naagtu way indhaqabtaayo, aniga indhahayga ku arkay.
Xanan, raadintii Ladan baa ku madax martee, teedeedii baa la daladhacaya ee taladaada igu darin.
War maanadii aaminin Kalmac, run baan kuu sheegaya.
Inaad madaxa iga gelin.
Naamaarkiisa xalay tole fajidaan dhignay sidai u shaqaynaysay.
Haa wallaahi, ismaan lahayn teerisaasi u dhagadhaadheertu markaad kor u hadashaan waa idin maqlaysaa.
Hay jeer baan kaa garanayaa dhaqankeedoo waa xasarad socotaa, waan ogaa inayna dhegaysanayso.
Haa wallaahi, waa runtahay, waad saxsan tahay. Waatan tii Xanaan baa soo socotaan, codka kor u qaadno.
Naa i waran haddii noo marisay sheekadu.
Waxay waxaanoo soo waxniyo qosoli talow. Ka soo baxaya tii qolka naafada. Soo tii xalay lalahaa way suuxday. Bal sugaan soo eegay.
Maan fahmin Istaahil, laakiin maxaad ka wadaa qorshahan?
Xalay tole waa kii walaalkeedii noogu yeedhay, isaguna weji buu iga arkay, iyaduna weji bay iga aragtay. Taasina waxay keenaysaa in iyada waxba lagaba soo qaadin boo loo arko qof waalan.
Taasina waxay noo fududaynaysaa markaa in iyadii walaalkeed iska hor yimaadaan oo isku dhacaan oo guriga laga saaro. Hawsheenna way noo fududaanaysaa.
Wallaahi istahilay balaayaa tahay.
Naanaagteer fajiintaa ka wiimaan la maaganahoo la rabaaye, ila jiluun adigu filimka.
Haye waay walaal.
Waran Duniyo.
Waaw, Xanaan bay iskeentay. Xanaan, ii waran.
Waan fiicanahay Duniye, laakiin arrin baa jira.
Hee, arrinku muxuu yahay?
Niyow, war baan ogaaday.
Talow ma arrinkii bay ogaatay? Bal igu dhur warkaad haysid.
Niyow, tii Istaahil baan arkayoo waxaan ka arkaynaa waxaan rumaysan waayey buu noqday.
Ma waxaad soo aragtay la gabadha caafimaad qabtay filin jilayso?
Lahaa wallaahi, oo saad ku garatay miyaad ogeyd? Allahaa wallaahi, oo saad ku garatay miyaad ogeyd?
Waxaanan ogeyn ma jirto, oo maalinka dhawatuulan wada sheekaysanaynayna hadalka waan kugu tuurtuuraya, adaa i fahmi lahaa. Haddii aan kuu sheeglaan ku odhan lahaa gabadhu way caafimaad qabtaa, maad aamintayna waxaad is odhan lahayd qofta malaha way waalan tahay, ee waxaan sidhindheegaa ku soo aragto.
Haa wallaahi, waa runtaayo, Kalmac baan u sheegay oo Kalmacna uu rumaysan waayey.
Haa, gabadhu waa fariid, waxaaye wax ka badanna way u socotaa. Anigu filinkeyga fahmayey, adiguna filinkeyga fahan.
Markaa ma ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Aduu gabadh is indhatirtay maxaad ka filaysaa? Miyaanad wax walba ka filayn?
Haa wallaahi, waa runtaa, xitaa waxaan aaminsanahay waayitaankii Ladan la waayey in iyadu ka dambayso.
Haa, waan hubaa 100% iyadaa ka dambaysa, waayo gurigan iminka iyadaa fajida laaqaysaa. Waan la gurinaynaaye ha warwarin, Ladanna waa la helayaaye.
Haye waaye, hee, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Haye, insha Allah.
Naayahe, cantadii ma diyaarsay?
Cuntadaad ka hadlaysaa waa teedee?
Sidiga guriga taariyad ka ahaa maalmahan wad kibirto, cidba waxba kuma weydiisaba, oo gabadh halkan indhala-aan jilisa ayaad u shaqshaqaynaysaa, ad caawinaysaaba, maynan warkiina hayn baad moodaysaa?
Maan ku fahmin walaal waxaad ka hadlayso.
Nama waxaad moodaysaa warkiina inaanan hayn ee adigay naagtan Istaahiliya dabada isku wadataan in dhalaanta jilisa walaalka ku berraxawsanaysaa ama haddana kale ka ledihiina?
Maan ku fahmin walaal, ma gabadha xanuunsanaysaad ka hadlaysaa in nabarka ciddii ku dhufatay inaan la garanayn, walaalkaana aad yar iska yidhi jaranjartay kasoo dhacday.
Oo iminka waxaad leedahay walaalkii baa gabadha nabarka u geystay miya?
Waa laga yaabaa, wax kasta waa la filan karaa.
Waan ku arkayaa gabadhaadani sibaad usoo indha adag tahay, adiga iyo naagtan kalena waxaad wadaana waa inala gurinaya.
Walaal, waad soo waalatay baan u malaynaya. Markii horena naagtii Ladan baad ku khafiiftay, iminkana gabadhii dhammayd ee indhaha lahayd baad leedahay way indha qabtaa. Ee aan kaa shaqaysta wala hadalkaygala dultag.
Waa si wacana, waynu wada joognaa guriga.
Xabsa, maxaa dhacay walaal? Qayliyo waxbaan maqlaye.
Wax dhacayna ma garanay walaal, ma kaa shaqaysta adigoo raaliya?
Allah, oo tiirsiga shoor iskaga kicinaysaabee. Bal shaydaanka iska naar walaal, ileen anu waxba kugumaan samayne. Wixii dhacay baan doonayaa inaan ogaade maxaa dhacay.
Niyow tan yar si ma igu soo degdegaysaa? Maalina waxay weydiisaa gabadh maqan, maantana waxay keentayba gabadha guriga joogtay xanuunsanaysa way caafimaad qabtaa, filim baad jilaysaa iyo waxaanan garanayn.
Oo mashaki baa ku jira taas ilaad wadaan? Haye, kadibna?
Kadibna walaahi dee ma garanaya, tayarsuun bay igu soo indha adagtay.
Tan yaree guriga joogtaa sidii u soo indha adag tahay, anigaba way i weydiisay maalin walba. Tiyareeda Ladan naagdanahayga howlahayga raaxato qalbiga ka raacay, Ilaahay ha uga reebo.
Maya, waa sidaas, istaahil baan shax usii geynaya oo kusii salaamaya.
Maba ogaba jookarka dhan ee guriga joogaylan anigu ahay, laakiin waad ogaan doontaan cidda jookarka.